Maalin cusub iyo weliba magaalada Konza City. Waxaan dhex joognaa phase-keenii 13 ee aan macaamiisha markaan keenno aan ku nasan jirnay, aan ku qadin jirnay. Mid ka mid ah macaamiisheena maantana soo booqday ayaana la jira. Waan weydiin doono ma markiisii ugu horreysayba iyo weliba inuu Mabsa dhulka iibsaday. Cabdiqani wuxuu ka mid yahay macaamiisha maantana soo booqday. Maanta oo Arbaco ah, si maalinla ayaan meeshaan u imaadnaa, booqasho bilaasha, weliba qado bilaasha. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, macaamiisha Mabsana isbaraya, soo dhawow.
Anigoo ah Cabdiqani Cabdulaahi Ciise oo markii igu horreysay aan imaado Konza County ana imi, siiba maxaa waye Mabsa Group baan u imi. Waxa waye aad bay ii soo dhaweeyeen. Waa dhulal badan baa soo aragnay. Waxa waye aad bay noo qanciyeen nidaamkooda iyo systemka. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay kasoo qayb qaataan dhulkaasna, waxa waye qayb ay ka noqdaan. Waana dhul qiimahooda aad u jaban yahay, qof walba oo Soomaali ah kana bixi kara, mustaqbalkana anfacayo.
Ma markaagii kugu horreysay waa mise Mabsa dhul mar horaad ka gadatay? Haye, nooga warbixi ujeedka safarkaaga maanta.
Okay, aniga waa markii ugu horreysay aan imaado. Wiil walaalkii ayaa dhulka iibsaday, markaa saas ayaan u imi. Nidaamkii, systemkii markaa arkana aad baan uga helay.
Walaalkaa qaybtuu iibsaday?
Walaalka wuxuu iibsaday wuxuu phase 6 buu iibsaday, laba block buu ka iibsaday. Haddana waxaan rajaynaynaa kuwo kale inaan kusii dirsano mustaqbalka, insha Allah.
Insha Allah. Phase 6 marka walaalka uu gadanaya la marayay, haddana maanta waxaa la marayaa phase 37. Almost waxaa lasoo dhameeyey 30 qeybood. Isbedelna waxaad ujeedaa maanta?
Isbedel fiican baa iiga muuqda, sababtoo ah shalay phase 6 la jooga, maantana phase 37 la joogaa. Waad dareemi kartaa macnaha horumarka iyo kambaniga siduu u socda iyo dardarka iyo siduu dadka Soomaaliyeed ugu shaqeynaya ama bulshada Kenya dhan walba ay joogaan.
Adeega lagu fidiyey maanta waa sidee? Serviceka kambaniga ka waran? Haddii aad wax bedelayso, maxaad bedeli lahayd? Maxaad kusoo kordhin lahayd adi ahaantaada?
Maya, aniga hadda kambaniga siduu ku socda aad baan ugu haystaa nidaamkiisa, soo dhoweynta dhan walba, gawaarida, wax walba ayagaa kuu qaba. Waxa waye si fiican waa lagu soo dhoweynayaa.
Bulshada Soomaalida ku daawanaysa maxaad u jeedinaysaa?
Qof walba oo Soomaaliya oo awoodo oo Kenya ku nool, hadduu dhul ka iibsan karo, inuu iibsado. Waxa waaye waa wax beri anfacaya ayaga awlaadooda, insha Allah.